Naadiga Liverpool way isugu dhammayd, ciyaartoy cusubay keeneen, hadday noqoto Wirtz, hadday noqoto Frimpong, hadday noqoto Ekitike, balse dunidaaba kala dhiman daraley qabyo u tahay, dadaaloo kasii badi, adduunyadu ma dhammaystiranto. Crystal Palace ayaa ka jiidhay naadiga Liverpool oo doonaya inuu koobkan iskaga qaboojiyo, halka taageerayaasha Liverpool ay ku kala qaybsanaayeen ay lahaayeen koobkani sidiisaba waa dubuuro, waxaa laga yaabaa in horyaalka aada la dhibaatooto, maadaama sanadadii ugu dambeysay kooxda Community Shieldka ku guuleysataa tartanka horyaalka Ingiriiska dhibaata ka qabsan jirtay oo uu yahay koobkani waraabowtaag. Balse waxaasi waa iska cudurdaar, waa koob kusoo kordhaya oo khasnada naadiga ku guuleysta. Markaa Crystal Palace ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay markeedii koowaad inay ku guuleysato koobkan loo yaqaano Community Shield ama Superka Ingiriiska, kaasoo ay ka mid noqotay kooxaha markaa ku guuleystay, iyadoon hore uga mid ahayn. Liverpool kaga qaaday markaa penalties, game aada moodeysay in la isku tijaabsanayo ciyaartooyada, especially naadiga Liverpool oo sanadkan keenay ciyaartooy cusub, positiono badan soo buuxiyey, balse ilaa hadda hal position baanan Liverpool u haynin. Positionkaana waynu isla arki doonaa, seasonka dhammaadkiisa ayaynu jawaabta heli doonaa. Naadiga Liverpool ayaa dardar kusoo galay shantii daqiiqo u horeeyey, 5 daqiiqay ku qaadatay koob official game oo imtixaankii dhabta ahaa ee ciyaartooydii la keenay ama lasoo iibsaday lagu tijaabinayay. 5 daqiiqo gudahood ayuu markaa Florian Wirtz oo ah ciyaartooy ku cusub naadiga Liverpool u dhiibay markaa kubadda caawiyey, waxaana ku shubay gool qurux badan ninka loo yaqaano Ekitike. Ekitike seasonkan wuxuu taagan yahay Liverpool anigaa tuurta u ridanayaa. 5 daqiiqo gudahood aya markaa midkoodna caawiyey, ka kalena uu dhaliyey. Waxaa intaa xigtay in Crystal Palace ay bareejeysay, gool penalty ah Mateta u dhaliyey. Markaa kadib haddana 17 daqiiqo markay maraysay ayuu Frimpong gool la kala garan waayey inuu soo karoosayey, inuu kubadda doonaya inuu caawiyo iyo inuu doonayo inuu dhaliyo, balse ay u badnayd cross ka qaldamay oo dhanka goolaha ku qaldamay. Kubadda siduu u saray Frimpong ayaa laga dareemayay markaa in siduu u karoosayey waxaa laga dareemayay inaanu goolka doonayn, balse kubadda qaadistii uu qaaday ayaa sariin ahayd, kubaddaas ku sarantay markaa goolwadaha. Daafaca Crystal Palace waxay islaayeen kubaddu way dhaaftay oo waxay aaminsanayeen inay dhaafayso. Markaa sidoo kale goolwadahana waa ku kadisay Henderson, waa ka dhashantay dabeetana Frimpong. Markaa saddex ciyaartooy oo mar ciyaartooy ku cusub kooxda Liverpool, maadaama imka imtixaankii dhabtaha uu bilaabmay oo koobkii ugu horreeyay official game ee ay dheelaan ay ahayd, imtixaankii ugu horreeyey waa kasoo baxeen nimankaasi. Saddexdii ciyaartooy ee indhaha lagu hayay ee naadiga Liverpool sanadkan ay la soo wareegeen, laba ka mid a Bayer Leverkusen kala soo wareegeen, ayaa midkoodna caawiyey, midna dhaliyey. Ekitike ayaa isagoo lacag badan lasoo siistay isaguna ku shubay gool aada u qurux badan oo uu ka fogeeyey markaa goalkeeperka, halkaasoo naadiga Liverpool uu labiyo gool markaa ciyaarta ku hogaaminayey, balse saddexdaa gool haafkii hore dhashameen. 77 markay maraysay oo haafkii dambe aada weerar loogu soo qaaday naadiga Liverpool ayaa ka dhaliyey markaa Ismaaciil Sarr ninka la idhaahdo, iyadoo muran badan ay gashay kubad markaa Mac Allister gacan kaga dhacday, taasoo arkifa VAR ay sheegtay gacantu inay furnayd oo penalty ahayd, balse lagu muransan yahay ilaa hadda inay kubaddaasi penalty ahayd iyo inaanay ahaynba. Hase yeeshee imka waxaad moodaa kubadda xeerarkan cusub ee lagu soo kordhiyey in xeer waliba noocuu dhigayo oo aad garsooruhu go-aanku qaataba aad moodo xeerarkani inay yihiin xeerar u shaqaynaya keliya garsooraha, oo go-aanku qaataba la odhanayo wuu saxnaa. Bal waynu isla eegi doonaa seasonka horyaalka Ingiriiska garsoorayaashiisu waa kuwa loogu muranka badan yahay ee inta ugu badan aan xataa loo soo xulanin koobabka waaweyn ee qaaradda ah, sida Champions League oo kale in badan lama soo xusho. Garsoorayaasha kale Jarmalka iyo Talyaaniga iyobaa ka badan. Sidoo kale Isbaanishka isaga laftiisuna waa murankaasoo midhan. Labadaa horyaalba garsoorayaashooda aad baa looga cawdaayo. Club World Cupkiiba kuwa ugu yar bay ahaayeene daadihinayay markaa geemamka ama matchajkii koobkii adduunka ee naadiyadii Chelsea ku guuleysatay. Si kastaba naadiga Liverpool waa laga bareejeeyey, 2-2 ayaa markaa Ismaaciil Sarr ayaa ka bareejeeyey gool qurux badan, 2-2 iyadoo markaa maraysa gameku oo ay halkaa isla marayaan labadii kooxood ayaa Waqtigii 90-kii daqiiqa sidaa ku dhammaaday. Maadaama seasonkii bilow yahay oo toddobaadka dambeba la dheelayo horyaalkii, waxaa markaa la sharciyeeyey in koobabka superada ah aan extra time lagu darin. Xilli baa jirtay extra time lagu dari jiray, laakiin waa la joojiyey. Kubaddu waxay soo martay heerar badan oo kolba wax lagu dardarayay, waqtiyo badan bay kasoo gudubtay. Oo isla Community Shieldkan markaad eegto kooxihii ku guuleystay, waxaa jira kooxo laba koob kuwada koobka laba mar ku wada guuleystay, sida Everton oo kale iyo Liverpool oo 1986kii bareejaynta ciyaartu ku dhamaatay 1-1 ayaa wax markaa penalty muu jirin oo markaa koobkan lagu dara lagu kala baxaa. Sidaa darteed labadaba waa loo xisaabin jiray inay koobka wada qaadeen. Manchester United lafteeda koox baa la qaaday, Tottenham lafteeda koox baa la qaaday. Way markaa laqabka waa la wada siin jiray markaa koobka yare loo yaqaano Community Shieldka. Si kastaba, naadiga Liverpool iyo Crystal Palace 2-2 ayay ku dhammaaday gamekoodii. Haddaynu ciyaartooyda yare eegno, waa dheeleen nimankii ciyaartooydii lasoo iibsaday, waana muuqataa inay yihiin niman lacagta lasoo bixiye u qalma, balse ka degdegi mayno, seasonka dhammaadkiisa ayaynu jawaabtaa helaynaa. Balse Florian Wirtz ninkaasi waa baller weeyaan. Kubadda noocuu usoo qaadanayo, siduu u dalbanayo, interceptionka, jiidashada kubadda, siduu u caawinayo ama uu baallaha garbaha ugu qaybinayo, dadaalka, waa ciyaartooy hard worker oo aan nasanayn oo laga nasanayn. Ekitike isagana waxaad dareemaysaa final touchka inuu yahay ciyaartooy ku khatar badan, dheereeyana. Frimpong isaga haba sheeginba, waxuu u eegyahay mid Arnold ilowsiin doono kooxda Liverpool, balse ka degdegi mayno, seasonku waa dheer yahay, hadda ayuuna bilaabmay. Naadiga Liverpool penalties ayaa markaa koobkii lagaga guuleystay, halkaasoo markaa penaltiga raggii khasaariye uu ka mid ahaa ninka loo yaqaano Maxamed Salaax. Sidoo kale goolwadahan Henderson ayaa quraarad yar buu soo qaatay, uu kusoo qortay markaa magacyada iyo playeradu halkay penaltiyada dhigaan oo uu hore usoo daawaday, kaasood moodeysay bartay dhigayaan inuu sii garanayaba, kana badbaadiyey ilaa saddex penalty ka save gareeyey. Muu dadaal yarayn Alisson Becker, laba penalty buu save gareeyey, balse waa laga dhaliyey saddexdii kale. Chance bay ka faa'iideysteen naadiga loo yaqaano Crystal Palace. Crystal Palace ayaa ku guuleysatay koobkeedii labaad sanadkan gudihiisa. 2025 wuxuu ahaa sanad kooxaha London ay isku arkeen, sanad wuxuu ahaa kooxaha London ay isugu dhammayd. Haddaynu eegno, Chelsea waxay ku guuleysatay laba koob qaaradeed, koobka Conference Hall loo yaqaano iyo sidoo kale koobka loo yaqaano Club World Cup, oo ah koobka naadiyada adduunka oo afartii sano lasoo dejiyeen mar la qabto, halkaasoo Chelsea calaamada kooxda adduunku halkaa ugu sawirnaan doonto 4 years ilaa 2029ka, hadduu Allaha awoodda layna gaadhsiiyo. Xilligaasunbaa laga masixi doonaa haddii aanay haddana mar kale ku guuleysanba, waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxay labadaa koob bay ku guuleysatay Chelsea. Tottenham ayaa iyaguna ku guuleystay Europa League oo iyaguna isla Londona. Koobkii kalena dabkuu saaranyay ee UEFA Super Cup, inkastoo halkaa argagixi PSG ka horeyso, hase yeeshee kooxihii London hadday kaana ka qaadaan, London dambe way ka xanaaqaysaa PSG, waayo Club World Cupkii waxaa si xun uga qaaday naadiga Chelsea. Iyaga markaa Tottenham koob ay qaadeen iyo mid dabka u saaran weeyaan. Halkaasoo kooxda kale ee iyaguna loo yaqaano Crystal Palace, oo ah kooxdan kusoo guuleysatay FA Cupkii muddo dheer kadib, iyo sidoo kale ku guuleysatay markaa markeedii koowaad UEFA Superka Cupka Ingiriiska aan idhaahdo, ama loo yaqaano Community Shield, halkaasoo markaa kooxda Crystal Palace iyo Tottenham iyo sidoo kale kooxda loo yaqaano Chelsea, kooxii London oo dhani min laba koob ay ku guuleysteen, iyo kooxda koobna final joogtay iyo koobna qaaday ee Tottenham. Koox keliya ayaan markaa koob ku guuleysan sanadkan oo London ka dhisan. Kooxdaa idinkaa commentiga kusoo qori doona. Kooxdaas mooye, kooxihii kale London sanadkan way dabaaldegayeen. London, weliba waqooyiga London, aad baa looga dabaaldegayey marka laga reebo hal koox. Kooxdaana idinkaan idiin deynayaa soo qori doona. Si kastaba, Community Shieldkii sanadkan waxaa ku guuleysatay Crystal Palace, walow koobkan ay naadiga Man United tahay koox log ugu xidhan yahay. Haddaynu eegno dhanka statska, waa kooxaha ugu badan. Sidoo kale waa kooxda ugu badan ee ku guuleysatay, 21 koob bay qaaday. Ciyaartooydooda haddaynu eegno, ciyaartooyga ugu da-da weyn ee dheelay wuxuu ahaa Van der Sar. Ciyaartooyga ugu safashada badan finalkan Community Shieldka waa Ryan Giggs oo 14 jeer saftay.
Ciyaartoyga ugu badan ee goolal ka qayb qaatay finalkan Community Shield waa Eric Cantona oo isaguna Man United ah, waa sideed gool buu ka qayb qaatay, shan uu dhaliyay iyo saddex caawina. Haddaynu eegno sidoo kale ciyaartoyda kooxda ugu badanina, sidoo kale waxa weeyaan waa kooxda naadiga Man United. Kooxda hal iskoorada ka maqan, hal iskoorunbaa malaa ka maqan iyo laba waxaan dhammayn. Man City ayaa iyada lafteedu ah kooxda ugu badan ee iskoorka ugu badan ku qaaday koobkan Community Shieldka finalkiisa. Midh iyo labunbaaba ka maqan wixii status ah. Inta ugu badan naadiga Man United baa iska haystaa. Haddaba waxaa cajiiba in taageerayaasha qaar u arkaan koobkan inuu yahay koob dubuura oo haddii kooxi ku guuleysato horyaalka sanadkaa dhibaato badan ay kala kulanto. Si kastaba, positiveka loo hayo naadiga Liverpool waxa weeyaan ciyaartoyday keeneen inay macnihii ka dhex muuqdeen gamekoodii ugu horreeyey ee official ah ee game weyna, oo naadiga Crystal Palace oo ah naadiyada ugu adag markaa ee yaryarka horyaalka Ingiriiska ay markaa ka dhex muuqdeen, weliba ay kaga tegeen raad, kuwaasoo goolal iyo caawin intaba sameeyey. Balse Carabtu waxay dhahaan: "Yaa farxa maatamad, farxaday maxaad u dhammaystirmi weydaa?" Waa ka xunnahay naadiga Liverpool, waa farxaddii waa u dhammaystirmi weyday oo dunidaaba kala dhiman darale qabyo u tahay weeyaan, dadaaloo kasii badi. Si kastaba naadiga Liverpool hard luck baan leeyahay taageerayaasheeda, balse hal mid baan idiin sheegayaa: positionka ilaa hadda aada u dhutinaysaan oo seasonkii horena championka aada u dhutinayseen waa positionkan center midfielderka, daafacan markaa dhexda daafaca ah. Ryan Gravenberch waa maqnaa caawa, waad arkaysay sida loo tabay Ryan. Markuu maqan yahay Ryanna bedelkiisii ma hayo. Sidoo kale haddaad dib u yaro eegto Ryan, seasonka dhan intaasoo kooboo tartan ay ku jirto kooxdu, waa Carabao Cup, waa EPL kii, waa FA gii, waa UEFA Champions League, intaasoo tartan halkaa ciyaartooy ma ku dagaalami kartaa positionkaas? Su-aashu jawaabteedu waxay u badan tahay waa maya. Lacag iyagoo inta badan lagu bixinayo xaggan hore waxaa ka qurux badan in lagu bixiyo positionkaas. Waynu eegi doonaa bal siday wax u dhacaan, maadaama inta dhexda iminka ay haysatay ilaa kuwan ay keeneen ay u badan tahay dhexda hore. Szoboszlai hadduu yahay Florian Wirtz hadduu yahay, badankoodu waa dhex hore weeyaan positionka, laakiin dambe ayaad weli moodaa. Waynu eegi doonaa Liverpool seasonkii hore se horyaalka ugu guuleysatay. Sidii hore maaha, waa laga adag yahay oo koox waliba waa isa soo dhistay. Maxamed Salaax ayaa isagu disappointed ah oo goolka si penaltiga si riwaayada u cunay Maxamed Salaax, laakiin waxaad moodeysay in saxaafaduhu warkiisii ay aada u qaadaa dhigayaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ciyaartooygii Sulaymaan Alcabiidi la odhan jiray ee Falastiiniga ahaa ayay iminka saxaafadda caalamka o dhani hadal haysaa. FIFA ayaa soo dhigtay iyagoo markaa aan xusin sababtii loo dilay iyo halka lagu dilay. Keliya waxay soo qoreenun beelihii Falastiin oo markaa isagoo ciyaal meel ku caawinaya dhintay ayay soo qoreen. Balse Maxamed Salaax ayaa tooshka ku ifiyey, kaasoo soo qoray, Twitterkiisana soo dhigay, Instagramkiisana soo dhigay. Laakiin ma noo sheegi kartaan, can you tell us why, where, macnihii si sababtu u dhintay iyo halku ku dhintay ma noo sheegi kartaan? Maxaad u sheegi weydeen? Gary Lineker baa qaatay, ciyaartoyda badankoodii postigiisi waa ka helay, ilaa Rudiger baa kamid aha ragga like-ta u saaray. Waxaa kamid ahaa ciyaartoydan Liverpool Elliott ka mid yahay. Sidoo kale saxaafadihii caalamka o dhan, ESPN, Super Sports, way wada qaateen iyagoo le su-aasha ha ka jawaabaan FIFA oo ha ka jawaabaan halku ku dhintay iyo sababtuu u dhintay iyo waxa loo dilayba. Waa kama jawaabi karayaan, waa munaafaqada reer galbeedka iyo hypocrisygooda. Si kastaba seasonkii waa inoo soo laabtay, geemamkii waynu u xiisnay, horyaalkii Talyaaniga, Isbaanishka, Ingiriiska, Jarmalka, Champions Leaguei, koobabkii waa inoo soo laabteen. Xoogaa breakii pre-seasonkii waa ka nasanaynaa, nasashadii waa inoo dhammaatay. Horyaaladii baa si dhaba inoogu bilaabmay oo toddobaadka soo socda ka Ingiriisku ugu soo horeeyu bilaabmayo. Naar naarti waa inoo bilaabantay, YouTube-kiina waa kusoo laabanay. Subscribe, like and share. Season cusub iyo taageerayaal cusub.